سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجئ من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inuu ka bilaabanhayaa aayadda 51aad oo suuratu Axsaab ka mid ah. Turji'u waa dib dhigaysaa baa la yidhi nebiyow naagahaaga, xaasaskaaga noobooyinkooda habeenka. Turji'u waa dib dhigaysaa man tashaa'u taad doontid minhunna iyaga ka mid a. Wa tu'wi waa dumaysaa ilayka xaggaada soo dumaysaa man tashaa'u tii aad doontid. Waman ibtaqayta waa dumaysaa miman casalta. Waman ibtaqayta mid baad doonaysaa miman casalta midaad siibaysid oo dib u dhigaysid darteed, falaa junaaxa caleyh korkaagana dembi ma aha. Daalika taasaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsata acyunuhunna indhahoodu inay qabowsadaan. Wixii Ilaahay soo dejiyey nebiga loo baneeyey waa oo walaa yaxsana inayan tiiraanyoonin oo yardayna raalli noqdaan bimaa aataytahunna waxaad ula timaado raalli ku noqdaan kulluhunna dhammaantood. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum qalbigiinna wixii ku jira. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii ogaal badanaa, caliiman xaliiman oo dul badan baa Ilaahay ahaaday. Laa yaxilu turji'u waa dibdhigaysaa man tashaau midaad doontid oo minhunna iyaga ka mida, wa tu'wi waa dumaysaa ilayka xaggagaad usoo dumaysaa man tashaau taad doontid, waman ibtaqayta midaad doonaysid miman casalta tii aad reebaysid, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayka korkaaga. Daalika taasaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahoodu walaa yaxsana inayan tiiraanyoonin oo wayardayna raadli ku noqdaan mimaa aataytahunna waxaad ula timaado kulluhunna dhammaantood. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa fii quluubikum qalbigiina wixii ku jira. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii ogaal badan, xaliiman oo dul badan. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacd. Laa yaxilu xalaal kuma aha nebigow laka adiga annisaa'u haween xalaal kuma aha min bacdu sagaalkii ka bacdi, sagaalkii Ilaah iyo rasuulka doortay iyo jannada doortay ka bacdi mid dambe inaad guursatid xalaal kuma aha baa layidhi. Walaa an tabadala inaad bedeshid bihinna iyaga xalaal kuma ah min aswaajin sawjada ku bedeshid, walow acjabaka aadba la yaabtide xusnuhunna wanaaggooda aad la yaabtide inaad ku bedeshid xalaal kuma ah. Sagaalkii ku doortay mid dambe inaad guursatid xalaal kuma aha. Min bacdu markaa ka bacdi walaa an tabadala inaad ku bedeshid bihinna iyaga xalaal kuma aha min aswaajin sawjado kale, walow acjabaka aadba la yaabtide xusnuhunna quruxdood iyo wanaaggood, ilaa maa malakad yamiinuka wixii midigtaada mulkida maaha, gaala wixii laga soo dhacsada maaha.
Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arkaba, raqiiban, kii ilaaliya. Laa yaxilu, xalaal kuma aha, laka adiga, annisaau, haween, min bacdu, markaas sagaalkaas ka bacdi, walaa an tabadala, inaa bedeshid xalaal kuma aha, bihinna iyaga, min aswaajin, sawjada kale ku bedeshid. Walow acjabaka, aadba la yaabtida, xusnuhunna, quruxdooda iyo wanaagooda, ilaa maa malakad yamiinuka, addoon adugu markaas aada heshid oo gaalo laga soo dhacay maaha. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, raqiiban, kii ilaaliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu aroosay sawjaddii Safiyatu bintu Jaxshi bay ahayd, markuu aroosay gurigiibay iska fadhiisteen dadkii guriga. Markaa cuntada cunaa inay baxaan la rabay, way bixi waayeen, iska farfadhiisteen, way iska sheekaysteen. Nebigu in laga baxo ayuu jeclaaday. Markii la bixi waayey, nebigu dibadduu u baxay, haddana waa soo noqday. Qur-aankana Ilaahay soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana, in laydin idmo maahee, lakum idinka, dacaamin, ilaa dacaamin laydin idmo, hayra naadiriina, idinku aan sugaynin, inaahu, bislaadkiisa idinku aan sugaynin. Walaakiin idaa duciitum, markii laydin yeero, fadkhuluu, gala, fa idaa dacimtum, markaad cuntaan, fantashiruu, kala taga. Walaa mustanisiina, ha weheshanina, lixadiidin, sheeke ha weheshanina. Ina daalikum, kiinaas, kaana wuxuu ahaaday, yu'di nabiya, nabiga kii dhibahayuu ahaaday, fayastaxyi, nabigu waa idinka xishooday, minkum idinka. Wallaahu, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddaad su'aalanaysaan, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, ka su'aasha, min waraa'i xijaabin, daaha hortiisa ka su'aasha. Daalikum kiinaasaa adharu, idin dahiran, liquluubikum, qalbigiina, iyo wa quluubihinna, haweenka qalbigoodaba. Wamaa kaana, idinma sugnaanin, lakum idinka, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan, walaa an tankixuu, inaad nikaaxsataan, aswaajahu, sawjadiisa, idinma banaana, min bacdihi, markuu dhinto bacd, abadan, weligiin. Ina daalikum kaasu kaana wuxuu ahaaday, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, kii ku weyn. Nabiga sawjadihiisii lama dumaalin waay. Nabiga o dhanna waa saas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayo, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana, in laydin idmo maaheen, lakum idinka, ilaa dacaamin, cunto laydinku idmo, hayra naadiriina, idinku aan sugaynin, inaahu, bislaadkiisa, markuu bislaada imaado. Walaakiin idaa duciintum, markii laydin yeero, idaa duciintum, haddii laydin yeero guriga laydinku yeero, fadkhuluu, kala. Fa idaa dacimtum, markaad cuntaan, fantashiruu, kala taga. Walaa mustanisiina, ha weheshanina, lixadiidin, sheeko. Ina daalikum kiinaas taasaa yeeshaan, kaana waa ahaaday, yu'di nabiya, nebiga kii dhiba, fayastaxyii, nabigu waa xishoonahaya, minkum idinku idinka xishoonahaya. Wallaahu, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishooda, min alxaqi, xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddaad wax su'aalanaysaan gurigooda jooga, mataacan, alaab su'aalanaysaan, fas'aluuhunna, ka su'aasha, min waraa'i xijaabin, daaha gadaalkiisa. Daalikum kiinaasa adharu, idin dahiran, liquluubikum, idinka qalbigiina, wa quluubihinna, iyaga qalbigooda. Waxaa la rabaa indhahood, indhihiinu inayna isqaban baa la rabaa, wejigeeda inaadan arag baa la rabaa naagta. Xataa gurigiisu hadduusan daah lahayn, su'aal adiguna wejigaaga xagga u jeedi. Wamaa kaana, ma ahaanin, lakum idinka idinma ahaanin, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, walaa an tankixuu, inaad nikaaxsataan, aswaajahu, sawjadihiis, min bacdihi, isaga bacdigiis, abadan, weligiin. Ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisa, cadiiman, kii weyn, dembi weyn waay. In tubduu shay-an, Shay haddaad daahirisaan, ow tukfuuhu ama aad qarisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman kii og. Wax walba Ilaahay waa ogyahay. In tubduu haddaad daahirisaan shay-an shay ow tukfuuhu amase aad qarisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantiis caliiman kii og. Marka waxaa la yidhi inaad guriga u gashaan amase maaragtaan wejigooda aragtaan lama rabaa la yidhi. Markaasaa waxaa dacwooday aabbayaashii naagaha, aabbayaashood iyo walaalahood iyo waxaasaa dacwooday. Ayaddana Ilaahay soo dejiyey. Laa junaaxa dembi ma aha calayhinna korkooda fii aabaa'ihinna aabbayaashood inay u galaan, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashay dhaleen, walaa ikhwaanihinna iyo walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda inay u galaan dembi ma aha, walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahood wiilashoodu inay u galaan dembi ma aha, habaryar eed iyo waxaasay u yihiin. Walaa nisaa'ihinna haween kale inay u galaan dembi ma aha. Haweenka gaalada kuma jidho. Haweenka gaalada hadday u galaan, wuxuu leeyahay kitaabku, waxay uga sheekeynaysaa, uga sheekeyn naagtaas wanaaggeeda iyo maxaasinteeda iyo waxaasi ninkooda uga sheekeynhayaan oo gaalada ah. Walaa maa malakad aymaanuhunna kuwii midigtooda mulkudayna iyagana mathalan ba waa u gelahayaan weeye, addoommahooda weeye. Wattaqiina Allaha, Allah ka cabsada, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidan kii og ba buu ahaaday. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhinna korkooda inay u galaan fii aabaa'ihinna aabbayaalkooda, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashooda, walaa abnaa'i ikhwaan, walaa ikhwaanihinna walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna iyo walaalahood wiilashood, walaa abnaa'i akhawaatihinna iyo walaalahooda gabdhaha wiilashood, walaa nisaa'ihinna iyo haweenka kale oo muslimka ah ee dembi maaha inay u galaan, walaa maa malakad aymaanuhunna kuwii midigtooda mulkaday addoommadoodu inay u galaan dembi maaha. Wattaqiina Allaha, Alla ka cabsada, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantiisba shahiidan kii og buu ahaaday. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. In Allaha Ilaahay wamalaa'ikatahu iyo malaa'igtiisu yusalluuna waa ku salliyaan cala annabiyi nabigay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow salluu idinkuna ku salliya calayhi nabiga korkiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaam salaama wey. Marka siiqo kasta oo nabiga loogu salliyo waa bannaan tahay baa leeyahay, laakiin salliga ibraahimiyada la yidhaahdo kaasaa ugu fadli badan. Allahuma salli calaa Muxamadin wabaarik calaa Muxamadin wacalaa, taas wey, taasaa u fadli badan. In Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waa ku salliyaan cala annabiyi nabiga way ku salliyaan. Mar haddii Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku salliyaan, idinku maxaa tihiin marka? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey salluu ku salliya calayhi nabiga korkiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaan salaama. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha Ilaahay dhibahaya wa rasuulahu rasuulkiisa dhibahaya, lacanahum Allahu Ilaahay baa nacaladay fi dunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhir waa ku nacaladay. Wa acadda waa u diyaariyey lahum iyaga cadaaban muhiinan, cadaab ihaano leh. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha Ilaahay dhibahaya wa rasuulahu rasuulkiisa dhibahaya, lacanahum Allahu Ilaahay waa nacladay fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba. Wa acadda waa u diyaariyey lahum iyaga cadaaban muhiinan, cadaab ihaano leh xun. Waaladiina kuwii yu'duuna almu'miniina mu'miniinta dhibahaya iyo waalmu'minaati mu'minooyinka haweenka ah, bikayri maktasabuu waxayan kasban ku dhibahaya, faqad xaqiiqa ixtamaluu waxay xambaareen buhtaanan, buhtaan bay xambaarteen, nabyo wax la yidhaahdo, xanta waa ka xuntahay buhtaan. Wa ithman dembi bay xambaarteen mubiinan cad.
Waladiina kuwii yu'duuna almu'miniina mu'miniinta dhibahaya waalmu'minaati mu'minooyinka haweenka bikayri maktasabuu waxayan kasban ku dhibahaya, faqad xaqiiqa ixtamaruu waxay xambaarteen buhtaanan buhtaan iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa isagoo la hadlahaya: yaa hooy ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul u dheh liaswaajika sawjadahaaga wa banaatika gabdhahaaga wa nisaa'i lmu'miniina mu'miniinta haweenka yudniina ha raariciyeen calayhina korkooda min jalaabiibihinna jalbaabkooda ha raariciyeen, maradooda weyn ha raariciyeen, ama jalbaab ha ahaato ama mid kaloo maro weyn ha ahaato, ha raariciyeen. Daalika taasaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la ictiraafo oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Markay halkaas gamaamadan tahay haweentu oo si fiican u labisan tahay oo wejigana xataa waxaa la rabaa in la qariyaa la rabaa, wejiga xataa in la qariyaa la rabaa. Haddii ay ka baqda in geedaha ku dhacdo si ay noqoto il ha banaysato, inta kale in la qariyaa bannaan. Falaa yu'dayna aan la dhibin. Markaas waa laga xishoonayaayo dadka haddii Ilaahay kuu ron yahay dhallinyarada iyo dadka xun waa ka xishoonhayaan, qoftaas asturan waa ka xishoonhayaan wey. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafan, dambi dhaafa oo raxiiman kii naxariista wey. Yaa ayuha nabiyu nabigow, qul u dheh liaswaajika sawjadahaaga wa banaatika iyo gabdhahaaga iyo wa nisaa'i lmu'miniina mu'miniinta haweenka yudniina ha raariciyeen calayhina korkooda min jalaabiibihinna jilbaabkooda. Daalika kaasaa adnaa u dhowaan badan an yucrafa in la ictiraafo oo aan la daardaarin, laga xishoodo, falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran kii dambi dhaafo raxiiman kii naxariista. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, marka Madiina baa waxaa jiray baa layidhi dadaad munaafiqiinaho haddii ilaah wax dhiba iyo kuwa murjifiin la yidhaahdo oo argagaxiya ummadda argagax ku rida, col baa soo galay, xaggaa laga dhacday, sidaana dhacday odhan hayo, dhibta dhib bay la imaan hayaan mathalanba. Taasaa Ilaahay ka hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddii ayan ka harin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jir ay ku jidho, iyo walmurjifuuna kuwa dadka kicinhaya filmadiinati magaalada dhexdeeda, lanuqriyannaka adaanu kugu salladaynaa nebiga, waa kugu salladaynaa, waa la dagaalaysaa wey. Lanuqriyannaka waa kugu salladaynaa bihim iyaga, uma bacd laa yujaawiruunaka kula dersi mahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar maahe, kula joogi mahayaan. Lain lam yantahi lmunaafiquuna munaafiqiintu haddii ayan ka harin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jira ku jidho, iyo walmurjifuuna kuwa kicinaya gilgilahaya filmadiinati magaalada, lanuqriyannaka waa kugu salladaynaa bihim iyaga, uma bacdi laa yujaawiruunaka kula dersi mahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar maaha. Malcuuniina waa la nacraday. Aynamaa huqifuu meeshaad ku aragtaan, meeshii lagu arko, ukhiduu ha la qabqabto, waqutiluu ha la laayo, taqtiilan layn ha la laayo. Malcuuniina naxariista Ilaahay ka dheereeyey. Aynamaa huqifuu meeshii lagu arko, ukhiduu ha la qabqabto, waqutiluu ha la laayo, taqtiilan layn. Sunnat Allah, Ilaahay sunnihiisii weye, awal bay jiri jiray wey. Fi ladiina kuwii khalow dhaqay min qablu hor, walan tajida heli maysid lisunnatillaahi Ilaahay sunnihiisii tabdiilan wax bedela heli maysid. Sunnatallaahi weeye midaas in la qabqabto oo la laayo, Ilaahay sunnihiisii weeye. Fi ladiina kuwii bay ahayd dhexdoodii khalow dhaqay horreeyey min qablu hor, walan tajida ma helaysid lisunnatillaahi Ilaahay sunnihiisii tabdiilan wax bedela heli maysid. Tii baa lagu soconaya.